Waxaan ku noqonayaa madaxweynaha. Arrintan aad loogu daalay ee dadka 300 oo aqaloo magaalada Hargeysa ka dhisan, 30 aqal baa lagu qadeeya, 30 aqal baa lagu qadeeya. Maxaa sababay?
Markaasna waxay noqotay maalin kasta inuu $20 batrool oo ku shubto. Kadib bas baan soo raacaa, maalin kasta waan habsaamaa, xiisad baa iga tagta. Marka anigu leerhkii, bal eeg, leerhkii gurigayga wuxuu nagu soo qoray $808.
Sixir bararkana labadaba waxaan leeyahay waxa ka qabato dawladdu, ha ka hadasho siiba leydhka. Dee way xoog sheeganayaan dadkii masaakiinta waa lagu tumanaya. Waxaa jira dad fara badan oon heli karin. Halkay nagaga soo qori jirtay $12 iyo $15 ugu badnaan baa waxay nagu soo qortay saaka $75. $75na maanta waa lacag aad u fara badan.
Waana dhulkiina beerta. Dagaalka saddexaad maanta hadduu dhaco, wallaahi gaajay wada bakteeyayaan Somaliland. Waana wax beerta oo beerta oo dhulkiina beerta.
Taangi biyaa baan shubtay, 80,000 baa la iigu shubay. Haddii $100 aan soo shaqaysta ama Ilaahay muslim naga siiyo, sidee ayaan ugu noolaan kara? Waa su'aal isweydiin u baahanay. Waxaan halkan kala hadlayaa horta madaxweynaha sharafta leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhaliil aan uga soo jeedinaya. Marka hore, mudane madaxweyne, anigu waxaan ahay muwaadin magaalada Hargeysa degan oo dabgorayaalo ku dhashay oo 3 jir Hargeysa lagu keenay oo ku dhalay oo degan weliba xaafadda ugu khatarsan ee This is a Lion ee inanta libaaxu ku cunay. Dhib baanu qabnaa. Dooxu waa markii labaad ee uuna qaato. Rag baa noo yimi la raba in la doorto. Waxaa ka mid a mudanaha ina wiiwaa. Wuxuu noogu kaambeynka ku galay oo uu noogu dhaartay inuu yahay injineer, inuu intaasoo haayadood gacansaar la leeyahay, inuu maalintuu kaambeynka ka baxo ee uu ku guulaysto uu gaabiyan laga yaabo ku xidhi doono dooxa. Bal hadda u fiirso, carruurtaydii oo Isxaaqa oo Qaasina baan intaan bidku soo kiciye, been kuu sheegi maaye, idhi inaa wiiwaa igu rida, masiibadan iga moosayahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi saddexda cadceed ka ducaysta: dabaysha, dabka, biyaha. Bal hadda u fiirso, waxaan nin kale aniga waxba igama gelinay, inaa wiiwaa ugu rida, ilaan gaabiyan buu xidhayaa. Gaabiyan uu xidhay iska daayo, xataa nama odhanin waa mahadsantiin waana doorateene. U fiirso hadalka, waa mahadsantiin waana doorteen, xataa nama odhan. Wallaahi baana wejigiisa xataa meel ku hadlayo. Dhaliil adag baa ninkaa u soo jeedinaya. Waxaan ku noqonayaa madaxweynaha. Arrintan aad loogu daalay ee dadka 300 oo aqaloo magaalada Hargeysa ka dhisan, 30 aqal baa lagu qadeeya, 30 aqal baa lagu qadeeya. Maxaa sababay? Taangi biyaa baan shubtay, 80,000 baa la iigu shubay. Xabaddii saabuun ahaydna 5,500 baa layga soo siiyey. Qolka kiradii waa $50. Haddii $100 aan soo shaqaysta ama Ilaahay muslim naga siiyo, sidee ayaan ugu noolaan kara? Waa su'aal isweydiin u baahanay. Waxaa yimi ganacsatada iyo madaxweynaha iyo dawladdu, sheekh iyagaa gacan saar leh. Way waxa ay kordhiyeen cashuurtii, way dallaceen. Ganacsatadu way ka helayaan, way dad bay ka helayaan lacagta. Dadkan safaj biibalka ee xawayaanka magaalada deganeen maatida ahina sabab ay ku ashkatoodaan oo ay caadifadooda ku muujiyaan oo ay ku mudaharaadaan oo ay yidhahdaan annagu ma qaadi. Waa kan baski waa 2,500. Haddaad tira hooyo shanta ma haysta, waxaan ee dhila iyo dhiladu dhashay deg sideed weyda 500, wuu ku turunturaynayaa. Maskax iyo caqli uu kaga hadlo in cashuurta la kordhiyey oo uu gaarigiisa 4 cisho ku layngareeyana ma laha. Habartan uu ka samaynaya odagan miskiinka ah ee tukubaya warkuma ku dhacay. Marka waxa weeye miciyaabaysa hoos ka xidhiidhsan madaxweynaha, maxaan ku dhahdaayey, in cashuurta hawlaha ayagaa iswada saaran. Waxaan la hadlayaa qolada guud ahaan, ama madaxweyne ha noqoto xusbiga Kulmiye, ama hebel ha noqoto, ama fuleel ha noqoto. Horta nin walba reerkiisa faankoofar ba aad ugu laydhsanay, mukeef laba tani ku maraya iyo hooyadii iyo gabadhiisii. Habarta siilkeedu qalloocsan shan xabadood ku dhacaysa halkan ku dhacaysa ma aha. Warkuma ku dhaca? Waa aniga iyo habar lamida aad iigu naso. Warkuma ku dhaca? Waxaanu leenahay annaga ha nawaalina, annaga marna durbaan ha loo garacay naabta ayaa naa garacay reer hebel, reer hebel. Annaga reer hebel waxaa noo ah amniga Ilaahay baa kumana sheegtay. Ninka masaakiinta og, ninka amniga ilaalinaya, ninka Somaliland waxay soo marta og, ninka dalka iyo dadka og. Aqalkan muraayadda imika waa 8 madaradood miya iyo ilaa 5 hoos u qodan, biyo ma leh. Waa safaj biibal, xawayaan duurgala weeye. Horta aqalkan waxaa ka horreeya in biyo la sameeyo. Meelaan biyo joogin baranka ma jiro.
Adiga say kuu saamaysa maciishadu?
Anigu la xawla walaa quwata innaa billah, sidaan biyo u riixayey saasaa la ii bireeyey. Tayroon baan qaaday, saa kaariyoon dhagaxda biyo ugu riixayey. Soo waxaad garta maaha dadka ay saamaysay ee ka xun ee ka kulul ee ku dhintay baanay dhulka la sinmay. Hargeysana iyo Garowana ma laha dabaqad hoose.
Iyo dabaq saddex dabaqadood ba caalamku inuu dabaqad hoose, dabaqad dhexe iyo dabaqad sare. Waa dabaqad samadan ku kaadida iyo dabaq.
Waxaa la siisan jiray 100,000 baa la siisan jiray. Maanta haafkii bariisa $18 maraya, xabadii caanaheeda $12 la siisan jiray $18 bay maraysaa. Miciishadii aad bay u kacday, xukuumadduna ka hadli mayso, waxba ka qaban mayso. Siyaasad iyo xisbiyeyo wakhtigaa la kordhinaya waxaasay ku meeraysanaysaa.
Hargeysana intaas waan joogay. Anigu waxaan hadalkan lagu hadlaya waan ka duwanahay. Siyaasaddana shaqo kuma lihin annagu, siyaasadda shaqo kuma lihin. Haddaan dadka waa weynahay, hadday xusbiyadu haystaan iyo hadday haysan, annaga farun baa lanaga yaqaanaa. Shaqo kuma lihin annagu, shaqo kuma lihin. Iyagu waxay ku
Maciishada iyo sixir bararka
Maciishadan ka hadlaya. Maciishadda waxaan anugu qabaa dadka adduunyakan la qabnaa. Hargeysa maaha qura kuma saabsanee, adduunkao dhan maa qabsan. Dadka reer Hargeysa wayna loo socdaan adduunyada wax ka socdaa. Konteynerkii la soo siin jiray maxaa yidhahdeen 2000, maanta dhowr iyo toban kun maraya. Marka waxa weeye in lala socdo oo lala socdo waa la ogol yahay.
Laakiin dad badan bay noloshoodu meesha ka baxday.
Soo waxaad garatay maaha? Dawladdu waa inay la socotaa wixii korodhaya, wixii kordhaya waa inay la socotaa. Laydhkaa ka mid ah, laydhka haddii wax lagu kordhiyey ha lala socdo. Sarrifkii u fadhiistay, wuu joogsaday, qiimo barar ma laha. Siduu berigii hore habeen walba korayey ma laha. War wixii runa ha la sheego, wixii baqaran aan meesha ku jirin ha laga saaro. Marka waxa weeye dawladdu way shaqaynaysaa. Waxaan leeyahay, anigu leeyahay, waxaan ku talinayaa adduunkii wuu ololay, wixii daqiiqdii laga keenayey maxaa yidhahdeen Ruushka waa la waayey.
Idaha noqonina ee riya noqda shicibow. Iduhu marka bahal soo weeraro shib uunbay yidhaahdaan oo ilaa intay naftu ka baxayso juuq iyo jaaq midna ma yidhaahdaan riyuhu. Laakiin ilaa markuu soo weeraro, ilaa intay naftu ka baxayso, maada iyo beeda iyo biqlada ka dhacaysa ayay naftu kaga baxdaa. Shicibkow, riyo noqda. Haddaad aamustaan, adoo aamustaan cadowga iskaashaday ee idin heshiiye shicib iyo ganacsato iyo dawlad leh, waxa weeyaan qalfoofaad magatiino naf idinkuma jirta, inta yar idinku jirtaana deg deg bay idinka bixi. Meesha gacansaar baa la yeeshay xukuumadda iyo siyaasiyiinta, gacansaar bay leeyihin siyaasiyiinta iyo ganacsatadu.
Beeyadeennu waa xoolo, xoolaheennu ma dhoofaan. Waxaanaynu isu keenkeennay guryahan laga dhisayna waa ganacsatadeennii. Waxay ku shaqayn jireen lacagtooda ayay ku shaqayn jireen, laakiin waxaynu soo dhoofinno oo inoo baxa adeero ma jiraan. Marka waxa weeye horta waxaa jirta waddanka waxaynu ku nooleen shidaal baa iman jiray. Shidaalka kor buu kacay. Markuu shidaalka kacay dadkii ay la soo baxay xidheen, ilaa dawladda inagu laanwasay ma nihine, wixeenii cirkay maqneen. Halka koonteedhare ku iman jiray $200 wuxuu maraya imika $10,000, ama qofkii heliba maayo. Badeecadii uu ninku imika koonteerarkii uu soo raray 4 bilood buu maqnaanaya ama 6 bilood. Gaadhi baan beri dhexdaas anugu dirtay, gaadhiga wuxuu iga maqnaa 6 bilood, saddex dekedood ama afar dekedood buu ku xidhay. Maxaa waxaa saacad $500 ka heshi anigiiba cashuurtii 2000 gaadhi ka horreeyay 2500 lagu soo horreeyay, kii kale 4500 lagu cashuuray. Horta marka hore aynu runta isu sheegno, maxaynu haysanaa? Marka macal madaxweynaha lagu daro, madaxweyne wax ma soo saara dee. Dadkanuu cashuurtanuu laga ururiyaa. Cashuurtana guri walba waxaa jooga 200 oo qof oo shaqa doonaya. Nin walbana wuxuu doonaya inankiisa inuu shaqa loo geeyo. Milyan laana buu ka qaadanaya wasaaradda, wasaarad baa la geynaya. Waxaa doonaysa wasaarada furan oo 300 oo 500 oo qof mushaar ka qaataan. Ummad waliba wuxuu leeyahay inankayga baa shaqa la doonaya. Waxba lama soo baxno, waxba beerano. Iminka khayraadaas waata buuxdaa, bilaa camal baynu haya. Kalluun baynu halkan ku leenahay, lama soo baxno. Waa waxa inoogu dhow, waa sayladda labaad ee adhiga inoo raacaysa iyo geela inoo raacda. Horta marka hore runta isu sheegnaa wanaagsanoo xaggee waxay naga soo galaan aynu nidhaahno. Marka hore dawladdu siyaasigan siyaasiga iyo ninka madaxweynaha, anigu ma shan madaxweynaan joogay. Madaxweynaha hore maan arag. Anigu waxaan joogay Cabdiraxmaan, Maxamed Xaaji Ibraahim, Daahir Riyaale, Siilaanyo, Muuse. Imika waa shan soo maaha? Mid waliba anaa badda biyo ka dhigay walaa, laakiin waxa ma haya. Muxuu hayaa? Anaaba arkee, waabaan arkaa. Muxuu keenaya? Ninkanaa gurigan dhistay, daartan ninkanaa dhistay, adhiga ninkanaa dhoofiya, laakiin isagu muxuu keenaya?
Awal hore waxaan waxbarashada galaa 6da iyo barhka. Markaa marka hore baatroolku wuu jabnaa, maalin kasta walaalkiiba wuu soo qaadi jiray. Markaasna waxay noqotay maalin kasta inuu $20 baatrool ku shubto. Kadib bas baan soo raacaa, maalin kasta waan habsaamaa, xiisad baa iga tagta. Marka anigu leerhkii, bal eeg, leerhkii gurigayga wuxuu nagu soo qoray $808. Waxay yidhaahdeen kuwii in baatroolka ayaaba maxaa lagu qaalisiiyey. Anigu arday baan yahay, waxbarashada igu qaaliyooday, baatroolkii laygu soo qaaday waa inaan subax kasta habsaamo, waa inuu baskii lacag ku korodho. Dee madaxweyne kastana markuu dooranayo la dooranayo wuxuu yidhaahdaa Anigu dalka waxba un qabanay, sidan kale un qabanay. Anigu imika waxaan 19 baan jiraa, sagaal malaa 5 sano baan caqli leeyahay. Shantaas sano waa shanta sano madaxweyneenu haystay, dee manaan arkinna wax faa'iido ah. Marka anigu waxaan ka hadlayaa dee madaxweyne kastaba.
Fariintaad u diraysaa markaa?
Fariintaan u diray waxa weeye, de maciishada nin kastaba fooquunbu dalka ka dhista, ma aha in fooq dalka laga dhisto ee waa in wax loo qabto. Waxaynu haysanaa ban $2 milyan hadday ku fangareen lahay, 70 milyan oo biyaabay ayaaba loo soo 70kii milyan mowj meel ay mareen. $2 milyan haddii bankaa la geen lahaa, waxaynu Soomaali maaha Somaliland oo Soomaali o dhan waxay cuni karso ama arday bay Soomaali o dhan waxay cuni karso ayaaba muxuu ahaay 2da milyan oo dollar ayaaba banka ayaa laynugu samayn karaa. Waayo ban aad u badan beero ayaa.
Adeero, maciishaddu waxay la socotaa caalamka, madaxweynuhuna dembi ma laha. Waxaynu beeranaa ma jirto, innagaa dad kaslaaniina, dad aan waxba qabsan, dad aan beerahooda qodan, dad aan dhulkooda aaminsanayn, dad aan cuntadooda la soo bixin, xabba tamaandha aan beeran karin ayaynu naho. Haddana cunto doonaya waa calool baahanay. Maxaad ma cuntaad rabtaa weeye dadkani. Waxaan dadka kula talin lahaa, waa dhulkan aad oodanaysaan aad leedihiin dhul baanu leenahay, bal nin walowba beer, ama tamaandho ku beer, ama wixii reerkaagu cuni lahaa ku beer. Waxa weeyaan waxaynu wax ka sugnaa waa Hindiya, waxaynu wax ka sugnaa waa bariiska Jaynaha. Miyaanaynu ibni aadan ahayn? Miyaanaynu wax beeran karin? Miyaanaynu tacab geli karin? Madaxweynuhuna eed ma laha, tijaartuna eed ma lahe, waxay soo iibiyaan in wax laga soo siiyo. Waar wax beertaan anigu ma dooran lahaa, oo wax qabsada, oo ha taagtaagnaanina, oo siyaasadda ku mashquulsanaanine, oo kolba nin sacabka ha u tumine sidii xayawaankee, oo kolba nin haddaba cararine. Waar dhulkiinna beerta. Dagaalka saddexaad maanta hadduu dhaco, wallaahi gaajay wada bakteeyaan Somaliland. Waar wax beerta oo beerta oo dhulkiinna beerta.
Qof kastoo caqli lagu garanayaa waddanka xaaladda taagan inay sixir bararku maanta wax kastoo ugu yar oo dalkeena la iibiyaa waxbaa ku kordhay. Taangigii biyaa weys.
Adiga siday kuu saamaysay?
Wallaahi siinoo annagu waxaa dadka hoosaaba annagu aad baynu saamaysay. Taangiga biyuhu waa 80,000 maanta. Markaa ganacsatada waaweyn Somaliland fariintan u dirnaa waxay waar dalka ha u heshiinina, dadka wax u qabta. Madaxweynahana waxaa leeyahay imka nin baa yidhi madaxweynaha dembi ma laha. Madaxweynuhu waa mas'uulka keliya dalka laga saaray, waa inuu ganacsatada cunugtay ku saaraa, u dhahaa dalkiina waxu jebiya. Markaa waxaa leeyahay madaxweynuhu waa ninka keliya dalka loo doortay, waa inuu sixir bararka wax ka qabtaa, waa inuu ganacsatada wax ka qabtaa, waa inuu tallaabo ka qaadaa, waa in kasta uu dadka halkaa cunaa qabanay waa inuu madaxweynuhu ka qabta tallaabo. Madaxweynuhu waa shakhsiga ugu horreeya loo doortay waddanka. Markaa madaxweynaha fariin baa u dirayaa inta siyaasadda iyo waxaa lagu mashquulsay dadku way go'ayaan, way gaajoonayaan. 40 naf fooqa dhintay, dee boqolaal baa fooq dhisanan oo maanta sixir bararku saa u gaaj.
Madaxweynuhuna dadweynuhu hadduu doonaya inay jeclaadaan, sicir bararka ka daaya, ilaa shidaalkii buu qaaligeliyay.
Adiga say kuu saamaysay sixir bararku?
Aad iyo aad, aad iyo aad, 100% aad baan ugu xumay anagu sicir bararka kasoo taagan, waanan ka hadlaya. Hala joojiyo tacadiga, halaga daaya muslimka, Soomaalida iyo islaamka, waxay haytoy iyo masaakiinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Roodo Siciid. Waxaan ka hadlayaa sixir bararka iyo maxaan ku dhahdaayey laydhka cirka nagu tegey iyo sixir bararka cirka tegey. Waxaan leeyahay dawladdu ha ka hadasho, waxa ka qabato sixir bararkana labadaba. Waxaan leeyahay waxa ka qabato dawladdu, ha ka hadasho siiba laydhka. Dee way xoog sheeganayaan, dadkii masaakiinta waa lagu tumanaya. Waxaa jira dad fara badan oon heli karin. Halkay nagaga soo qori jirtay $12 iyo $15 ugu badnaan baa waxay nagu soo qortay saaka $75. $75na maanta waa lacag aad u fara badan kowdhi. Markaa dawladda waxaanu ka codsanaynaa sharafta le, aad iyo aad waxaanu uga codsanaynaa inay siyaasadda kale ee ay ku jiraan ee ay leeyihiin doorashaa la gelaya iyo doorasho lama gelayo iyo waxaa intay iska daayaan inay maxaan ku dhahay dadka danyartaa iyo dadka ku nool magaalada ay dadka ay hoos u eegaan ayaanu aad uga codsanaynaa. Waxaanu leenahay dadka hoos u eega oo leydhka ka hadla.
Xildhibaanadii aad doorateen maxaa fariinta u diraysaa, waa maxay?
Xildhibaanadaanu dooranay wax fariintaanu u diraynaa waxa weeyaan, xildhibaano horta inama yaryar bay nagu wada noqdeen oo kuraya oo maalin kasta oo maalin walba oo la yidhaahdo maanta mooshin baa la keenay dagaalamaya. Waxaanu leenahay dee rag waaweyn oo maxaan ku dhahdaye mas-uulkii la saaray qaadi kara iska dhiga, oo maxaan ku dhahdaye sharaftii la idiin yeelay yeesha. Intaad suularka soo xidhataan oo dhex timaadaan kuraasta ha isla dhicina oo ha dagaalamina. Waa wax lagu yaqaano bay had iyo jeer ku idhaahdaanoo waa wax lagu yaqaano meelaha xildhibaanada ayay idhahdaan, golayaasha waa lagu yaqaana, laakiin sidaasi ma aha. Waxa weeyaan waa ceeb weeyaan. Waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa xildhibaanadu inay ka hadlaan oy idhaah oyna weliba dhaleecaynta faraha badan leh ay joojiyaan oo ay Idhaahdaan iyagu ay ka keenaan mooshin oo idhaahdaan dowladda waxa loo qabto, dowladda waxa loo qabto dadka shicibka ah ee masaakiinta ale ee cid walba leh waxa loo qabto, minceeshiyada waxa laga qabto. Nin waliba shilinkuu hayay buu cirka geynaya, nin waliba wixii uu hayay dadka cirkuu ku geynaya. Markaa waxaanu aad iyo aad dowladda sharafta leh uga codsanayna.
Waxaan ka hadlayaa anigu leyrhka maanta cirka gaadhay. Leyrhka soo qori jiray $12, maanta wuxuu soo qoray 80 iyo 100. Dadku ma awoodi karaan. Hadday taa noqoto dee waa la iska wada jari. Dadka hoos ha loo eego oo leyrhka dib ha loo eego oo nimankan leh taayadaan wadanaynaa hana laga qabto. Hadday noqon weyday dee qof kastaaba soolar buu shidanayaa. Qof aan awoodi karin baa jira, $80, $100 awoodi karin baa jira. Ma fahantay? Waxaan fariin u dirayaa xildhibaanada meesha isku dhex qaraacaya een iyagoon waxba ka hadal. Intaasay fadhiyeen, wax allayaalo wax macquulay keeneen haba yaraatee ma jirto. Inay iyagu isdilaan, mooshin la keenay kor u tuuraan. Waartiina dad baynu soo doortay oo ummad baa ina sugaysaa. Hoos ha loo eego dadka, ha loo eego oo waxaan ha laga baxo. Ninka halkaa maanta joogaa qabiil maaha, shacab buu u shaqaynaya. Ma fahantay? Waxaan leeyahay inamo yaryar oo aqoontooda aan aad ugu fillayn oo suudhuun soo xidhay oo layidhi baarlamaan baa la fadhiistaa ayaa waddankii taageen. Dadkii xaaladiisu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Nin walibana wuxuu leeyahay aniga maxaa iga galay? Waa run, sixir bararuu jiraa, caalamka wuu ku jiraa, sixir bararuu jiraa, laakiin danyarta hoosa loo eego oo weliba si ahaan nimanka leydhka ee Sunpower hoosa loo eego. Oo dowladda waxaan leenahay leydhkii dowladda dib ha loo soo celiyo oo dadka aad ha loo eego, danyarta aad ha loo eego, aad ha loo eego, aad ha loo eego. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo aabba waxba ma koriyo, hooyooyinkaa wax korin jiray. Jaamacadaha ardayda jaamacadaha ka soo wada baxday hooyaa ka soo saartay. Xabuub iibisaya, bariis yar iibisaya, hadhuur iibisaya, harako iibisaya, maqaaxi iibi shidayaaba. Hooyuunbaa wax qabanaysay. Dee hooyo waxbaba ma adduunyadiiba waxba ma yaalaan, gaajaan u baktiyaynaa. Madaxweynihina wuxuu yidhi sixir bararba ma jiro. Muxuu jiri waayey? Fidhaqadii saliidahayd ba hooyo 3000 oo shilin maraysaa. Dee 3000 bay maraysaa, 1000 shilinna waa layga siin jiray. Dee ma dawladda iyo tijaarta isla qabaa? Ma annagaa nala rogayaa, nala baabinaya, nala gaajaysiinaya? Arrintan maxay tahay? May dawladdu ka hadasho?
Fariinta dowladda u diraysaa waa maxay?
Waxaan u dirayaa mudane madaxweyne, dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii. Naga qaba nimanka sicir bararka nagu wadaa, gaajaan u baktina. Taangigii biyaha baa 100,000 oo shilin maraya, 50,000 baa layga siinayay. Xaggeen ka keenaa lacagta? Waxbaba ma haystee. Hooyooyinkao dhammi way la mid. Koobkii shahaa baa 5000 maraya. Xaggaanu qabannaa? Xaggaanu tagnaa? Waanu gaajoonaynaa. Dee naga qabta dadkan taajiriinta ah ee noo heshiiyey. Habeen walba waa la shirayaa, waxbaa lagu kordhinayaa. Xabadii roodheed baa 1500 maraysa. Maxaanu carruurtii siinaa? Maxaanu ku noolaanaa? Dee ha nalaga qabto, dawladdu ha naga qabto, guddi golaha deegaanku ha naga qabto, golaha wasiiradu ha naga qabtaan, madaxtooye baarlamaanku ha naga qabtaan, ha nalaga qabto nimankan oo ha la eego, hoosa loo eego dadkooda.
Xildhibaanadii aad doorateen ee baarlamaanka fadhiyeen ka hadal sixir bararka, maxaad iiga leedihi?
Waxaan leeyahay waan ku doortay, codna waan ku siiyey, maalin dhan baan cadceedda kuu taagnaa. Dee iga qabta raggan, idinkaa garanayaan, waxba garan maaye, ha nalaga qabto. Haye.
Sixir bararkan la sheegaya anigu ma gobolladaa barigaan tegey, Burco iyo Ceergaabo iyo dhulkaasaan tegey. Wax sixir barar la yidhaha kama jiro. Baska 1000 baa lagu raacaa, saxanka suqaarkaa 10 baa nal ka siiya, beerka 10 baa nal ka siiya, saxanka bariiska 5000 baa laga siiya, bastada waxaa la siiyaa 6000. Sixir bararku waa halkan uu jooga. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer Hargeysa, waxaan leenahay waar iska celiya, iska celiya. Miyaad aragtay? Anigu dad badan baan weydiiyey, waxaan ku idhi nin ganacsataa baa maalin walbaa wuu kordhin jiray, doolarkii baa kalay, waan kordhiyey, doolarkii baa jabay, waxba ma 10 jeer buu kordhinaya, 10 jeerna waa kacayay. Markaa nimanka ganacsatada gacanta labaad, maaragtay, gacanta labaad ninka karinaya iyo ninka iibinaya, kiilooyadu iibinaya, nimankaasa dalka waale, nimanka dalka ha laga qabto.
Haddaan ka hadlo sixir barar kuule, sixir barar baa jira xad leh, inkastoo adduunku inala qabo, haddana innagu waxaan nahay waddan dhaqaalo yar leh oo taag daran oo aan garanaysa curdin ah oo aan u adkaysan karayn. Markaas wallaahi saameyn badan bay igu yeelatay imka baskii oo kale iyo shaahii iyo. Markaa imka waxaan soo jeedin lahaa in dowladdu ay ganacsatada wax ka qabato, waxa haddii wax la kordhinayo, maciishada wax lagu daraayo, wax macquula dee ummadda qaadi karayso lagu daro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdi Rooble. Waxaan ka hadlayaa sixir bararkan kacay ee xadhkaa goostay. Mudane madaxweyne, qof waliba wixii uu gacanta ku hayay buu cirka geeyey.
Danyartii way bakhtiday, danyartii dabaqadii ugu hoosaysay waxay taagan tahay maanta meel Ilaahay ogi. Dalkana hadda adaa xukuma, madaxweyne qarankaa tahay, dalkana adaa laguu doortay. Dadka kan ganacsiga inaad wax ka qabataabaa habboon oo aad xabsiga wada dhigta dee, ama aad u yeedho oo aad la shirto. Dadkani sharci kale haguu leeyahay, sharcigiina dee adaaba gacanta ku haya, ilaaliyii sharcigaa tahay. Laydhkiibaa ugu dambeeyey, waad arkaysaa maalmahanba buuqa ka taagan laydhkii. Waxaan mudane madaxweyne halkan kaaga soo jeedinaya, dadkan nin waliba xadhkuhuu goostay, qofkii xabxabka hayey baa cirka geeyey, xabxabka jeexjeexayay wax kala daayo. Ganacsigii dadkii baa mushtariga ahaa Ilaahayna ka biqi maayo, dawladna ka biqi maayo, wuxuu ka baqayaaba ma jirto. Waxaanu kuu soo jeedinaynaa mudane madaxweyne, dadka kan inaad u talisa dee, ile taladii dadka adigaa hayee. Taasi waa halkaa.